Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan maanta halkan usoo joogsanay sidaa wasaaraddii hawsha noogu xilsaarnay caafimaadka, haddaan nahay guddigii maaraynta iyo ka hortagga xanuunka aafadan weyn ee caalamku habsatay, COVID-19. Markaan aragnay in khatartii xanuunku soo kordhayso oo dib u soo laba kaclaysay, waxaad muddo badan noo arki weydeen nabad baa jirtay, macnii xanuunkii iyo aada iyo aada hoos ugu dhacay 2 bilood iyo jajar ina soo dhaafay. Waxaase maanta halkan soo joojiyey waxay mawjadii saddexaad runtii oo in gelinaba adduunyada kale saa ugu wareegeysay ayna soo gaadhay. Waxayna ka helnayna calaamadihii dadkii maalin walba la tijaabinayey ee awal labadaa bilood jajarkaasi, bishii lixaad iyo bishii toddobaad, dhowrkii boqol la baadhaba ama laga waayey gebigoodaba zero ay noqonayeen, ama laba qof iyo saddex qof laga helayey, in 10-kan cisho u dambeysay bisha ay naga dhammaatay sagaalaad mar keliya ay badatay. Dadkii la baadhaya laga helo 5%, 4%, 10% mar keliya cirka isku shareeray. Taas waxay noqotay inaynu ku qasbanaanay inaynu soo hor joogsanno, inaan dib idin xasuusino in xanuunkii maaragtay soo kordhay, in tallaabooyinkii caafimaadka ee awal baa taqaaneen ee warbaahinta maalin walba ku jira inaad lagu dhaqmo, ummadda reer Somaliya ku dhaqanto oo is ilaaliyaan oo taxadirkii badiyaan. Haddii aan isyar dhiganna bilihii dhawatay caafimaadku badnaa korarkaasaa jira. Waxaynu is hor joogsanay oo idinku wacyigelinaynaa ama idinku waaninaynaa in aada iyo aada loo taxadiro oo kala fogaashihii, gacmo dhaqashadii, afsaabkii, in wax lixii laga hortegi karayey xanuunkani in maarata la qaado. Tallaabada labaad oo ah kolka intaa taxadirka laga tego, in tallaalkii la qaato. Saad la socotiin, tallaalku wuxuu yaraynayaa dhibaatada ama caabuqa ama waddan kugu dhaco, xitaa hadduu qof ku dhaco inuu dhibaatadiis ku yaraanayso. Saad la socotaana, waddan walba waddanka kale uu ka tallaal badnaaday ayuu ka maarata xanuunkii dhibaatadiisa kaga yaraatay ama dhimashada ka yaraatay. Sidaa darteed waa in dadkii hore u qaatay wixii ka dhimana buuxsadaan. Ciddii aan weli qaadana waxaan shacabka Somaliya ka codsanaynaa, mar haddii maanta tallaalkii yaallo oo dhakhtaradii iyo goobihii caafimaadka intii badnayd la geeyey, wixiina bilaash yahay, in dareemada qaarkood ee dadka dhex socda aad madaxa ka saartaan ee odhanaya maxaa buu fadhiisiiyaa, dhiig buu fadhiisiiyaa, dhib buu keenaa. Waxaasoo dhani waa wax kasta oo bini aadamka cusub oo yimaadaaba wuxuu leeyahay dacaayado rakiis oo dhex socda. Dacaayadahaas inayna maskaxdiina ayna gelin, laakiin se aad raacdaan inay 99% inay dawooyinkani wax badan ay ka taraan. Tallaalkana waayo-aragnimadu leedihiin muddadan adduunyadu tallaalada heshay ee laga soo bilaabo toddobaatanadii, in adduunyada tarankeedii wuxuu u laba jeerlaamay ama u dhaatay. Waxaa la helay xanuunadii badnaa carruurta leynayey, tallaal laga hortaga ayaa la helay. Markuu tallaalkii hirgalay, waxaa waad la socotiin in maanta caafimaadka carruurta iyo taranka iyo wax dhan ay xoogeysteen. Kana kuyuunbuu ka mid yaho dee xanuun kastoo yimaadaaba adduunyada dee Ilaahay khubarada iyo dadka biniaadanka baa shaqaynaya, aqoontii baa shaqaynaysa. Waxaa la raadinaya xanuun kastoo adduunka yimaada dee dawadiisii. Dawadiisii waxay noqotay keliya in tallaal loo helo. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa shacabka reer Somaliland inay tallaalka qaataan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.